Xadiidkii Abi Hureyra warinaya Bukhaari ku sugnaa, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aakhiru zamaanka waxaa iman doona wakti oo qofku aanu u aaba yeelayn xooluhu qaadanaya ma xalaalba mise waa xaraam. Waaba lagula yaabayaaba haddaad iminka tiraahda ma iska dayso waa xaraam, dad badan ba waxay ku odhan xaraamtu maxay ahayd, ya iminkaa baan fursad helay, jaanisku hadduu jiraaba ayay ku leeyihin. Marka fitnada aakhiru zamaanka dadka ku dhacaysa ayay ka mid tahay macaansiga xaaraantu. Markaa xaaraantu cuqubooyinkay leedahay waxaa ka mid a ducadii oo qofkii aan laga aqbalin. Xadiidkii waad haysaa uu nebigu ui sidee ducada looga aqbalaya qofkii xaaraanta ku xeernay. Waxaa ka mid a camalkii saalix ahaa oo aan laga aqbalin. Sadaqada wuxuu Ilaahay aqbalaa, Ilaahay waa dayibo, wixii dayibunbuu aqbalaa. Sadaqe iyo deeq laga keenay xaaraanna Ilaahay ma aqbalo. Waxay ka mid tahay asbaabta keenta cadaabalqabriga. Rasuulka waxaa la tusiyey sala allahu calayh wasalam habeen habeenada ka midoo la dheelmiyey webi dhiiga nin dhex taagan oo dhagax lagu garaacayo. Malaa'igtu waxay u sheegeen kii riba cunaha inuu yahay, baasha ribadee la macaansadee la iska dayn kari laayay. Waxay ka kaxaysaa xaaraantu xoolaha la hayo barakada. Labada qofee wax kala iibsanaya hadday run sheegaan, xaqiiqadana caddeeyaan, Ilaahay wuu u barakeeyaa beecooda. Haddii ay wax qarqariyaanna, muxiqat barakatu baycihima, iibkoodaaba barakada waa laga qaadaa, ila mid baa xaaraan isticmaalaya. Khaatumadana Ilaahay waa ku xumeeya oo khaatumada wuu seegayaa qofku haddii uu xaaraan cun yahay, waana shahaado, markaasuu bartiraynaya, wuu gaagaalaynaya. Waxa ay dishaa nafta, caafimaadka iyo caruurta intaba. Ninkii gabiye wuxuu uhi cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa carruurtay ka laysaa kii caana baaslamay. Halkan uu ku gurayaa, dadku ka qarinayaayo cudurunbuu Ilahay farmasi unbuu taagnaanaya iyo dhakhtar, farmasi iyo dhakhtarunbuu taagnaanaya. Isaga iyo habartiisa iyo ciyaalkiisu way sii socdaan, way soo socdaan, go-an baab bay ku jiraan. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu kugu jiraa. Adigu waa daldalaysa xaaraanto iskama arkayside, Ilaahayna wuu ku daba taagan yahay. Ina rabbaka labilmirsaad. Mirsaadku waxa weye Ilaahay oo ku arkaya, ku eegaya oo ku ilaalinayo, adigu aanad ogeyn, iska ilaalinaynin. Marka caruurtii iyo iyagoo laga yaabo carruurtuna inay ku kalifaan iyo reerku, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim. Intuu leeyahy balqani ka dhigo oo dhaxal uga tago oo dadka la tartamo kan yeel, ayuu rasaynayaa baashi oo daalo laho, dunyo laho, kan laho. Dabeedna markaasi xagga dambe isaga lagu bukaasaya. Almuhim, wakhtiyadan dambena saa hore aynu sheegnay waa fitno aada u badan. Marka in laga feejignaado oo qofkuna uu ku xisaabtamo xalaasha inuu ku dadaalo si uu u badbaadi karo adduun iyo aakhiraba. Wahada ma aquluhu astaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala.